Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Garable TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh oo aalaaba aan idiin soo gudbino arrimaha bulshada, siyaasadda iyo caafimaadka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa tiim Waaye Arag oo farahooda laga helay kuraas badan oo buuq uu kasoo yeeray. Kuraastaasi waxa ay yihiin kuwa lagu dooranayo maamul goboleedka Galmudug. Tiim Waaye Arag waxa uu ka kooban yahay labada mataane ee u kala dhalatay beelaha Maxamuud Hiraab Duduble iyo beesha Karanle Mursade. Waa Dhegey iyo Dhagdheer. Haddii aad maqasheen, haddii aadan maqlina, sawiradooda halkan ayaan idiin soo saaraynaa. Khaasatan waxaanu barnaamijyo kale kusoo qaadan doonaa Dhegey oo ah isaga beesha Maxamuud Hiraab, jarar badan iyo shax badan oo uu la ciyaaray beesha gudaheeda, isaga oo meelo badan farihiisa laga helay, arrimo badan oo uu isdaba mariyey iyo falal uu ku kacay oo aanu idiin soo bandhigi doono barnaamij khaas ah oo isaga aanu kusoo qaadan doono. Balse haatan waxa aan idiin soo gudbinaynaa barnaamij aanu ka qabanay xildhibaanad musharax Luul oo iyada ka hadlaysa qaabkii kursigeeda loo musuqay. Haddaba daawasho wanaagsan.
Ay ahayd dad xulasho waxaan ku sifeyn karo. Dadkii u tartamayeyna ay ka soo qaadeen qalbi jab iyo niyad xumo. Maxaa yeelay, waxaan meesha u tagnay oo aan ku khasaarnay oo aan intaasoo bilood aan u joognay doorasho horey loo sii saadaalinayey ama ay horey u qornaayeen dadkii rayn lahaa. Qaldaadka ka dhacay Galmudugna waxaan dhihi karaa waxaa aabbo u ahaa ninka madaxweynaha ka ah Qoorqoor, iyo hooyana waxaa u ah Xasan Cali Khayre, abaayo abowana waxaa u kala ah Dhagdheer iyo Dhegey. Doorasho waxay ahayd siiba midda ku saabsan aniga beeshayda ay afartaas qof ay ka yihiin howlwadeenno ay ka wada ahaayeen, oo dadkii soo baxayna ay ayaga qoranayeen, oo ay ayaga dadka u keenayeen ergadii, oo ay ayaga u keenayeen odayaashii. Doorasho ma dhicin. Dadka suuqa joogaa kaloo baroo bar la qaatay oo u dhashay deegaanka joogay. Qof kastaba laba 30 qof, 20, 30 qofoodoo un beeshaha lagu dhex daray. Waaba laga maarmaba doorasho, maadaama ay xulasho ay ahayd. Doorashoba kama dhicinaan aniga aaminsanahay.
Waa laysku raacay doorashada Galmudug in aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, waxaana ka sheegtay dad aad u fara badan. Haddaba waxaanu diiwaangelin doonaa xildhibaanadii lagu sameeyey musuqa kuraastoodii iyo kuwa weli laaban intaba.